Kale waan islaamay. Kusoo dhawaada casharkeena labaad ee BackTracka. Casharkeena labaad, saan sheegnay, wuxuu ku saabsanaan doonaa install BackTrack aan ku shubi doono computerkeena, because of markii hore aan ku shubnay VMware-ka waa shortcut ahaan, waxyaaba fara badan baanu ku ogolaanaynin haddaanan install ka oran. Marka installkan dhabta waa ka dhabta ah in ku isticmaali doono oo ku shubi doona computerkeena. Marka la socod wanaagsan. Casharkeena waxaa la yidhaha cashar install BackTrack, waana casharkeena labaad. Waxaa mahad gaara iskale, special thanks, dhammaan Seh Group iyo weliba asxaabteyda qaaliga, Cabdillahi Hancock iyo Spare Linux iyo dhammaan Seh Group. Waxaan leenahay dhammaantayadoon isku wada duubanay cashar wanaagsan. Okay, waa kaa saan iigu sheegayba, waxaan ka bilaabi doonaa waa install BackTrack. Okay, marka waxaad sameynaysaa double click ayaad siinaysaa install BackTracka, waad yara sugaysaa. Haddaba qaybtan waxay u baahan tahay samir badan saad u isticmaashid, because of wuu raagraagayaa ku shubidda u horeysa ee computerka lagu shubayo. Marka iska yara sugsuga, waa soo kacaya. Okay, waa kaa, waa ujeedaa. Waxaan mari doonaa waa toddoba step. Toddobadaas step ayaan kala tustusayaa, kadibna waan dhamayn doonaa. And first step, stepka u horeeya waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay welcome. Aan dooro luqadda rabtid inuu ku shaqeeyo BackTrackgaagu. Waxaan ka dhiganaa English. Deedna haddaad joogto waddan kale, Spain, meesha doontay, Turkiya, luqadaada haddii ku jirto waad ka dhigan karaysaa. Laakiin inagu maadaama nahay Soomaali, waxayna ugu yara fudud maadaama inaan Soomaali ku helaynin oo qoran, laakiin codkeena alxamdulilah waan isku fahansiin karanaa. Marka qoraalka English ayaa inoogu dhow, English ayaan dooranayaa. Forward baan leeyahay, that means one next. Okay, deedna step two ayuu inoo gudbinayaa. Marka waa yara raagraagayaa, la yara samro. Marka wuxuu yidhi setting up a clock. Setting up a clock wuxuu u baahan yahay waa server network buu u baahan yahay, and getting time from the network time server. And taas macnaheedu waxa weeyaan waa inay server u jiraa network, xadhig iyo waxaas internet ku connect garaysan yahay. Oo markaa maadaama xadhig inoogu connect garaysanin, waxaas ka fiican inaan skip nidhaahno, because of waqti buu inaga qaadanaya. Okay, hadhow waad awoodaa inaad gadaal ka buuxisid markuu dhameeyo uu ku shubmo computerkaaga, waad buuxbuuxin kartaa. Wax saa muhiim ah maaha time and dateku. Step two-ga inuu noo gudbiyo baan sugana hadda. Okay, soo baxo, soo wada. Okay, where are you buu yidhi. Stepka two, stepkan labaad waxa weeyaan waxaan ku sheegaynaa waddankaad joogtid. Waxba ma fiicna haddaad qarqarisid, laakiin iska sheeg, ma caadi, wax saa si muhiima maaha. Just for clock, dee saacadda ayuunbu ku saxayaa un iyo waddankaad joogtid, information updates aad ka helaysid waddankaaga iyo waxaas. Marka dooro, anigoo kale waxaan joogaa waddanka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Marka waxaad doorataa Ethiopia. Hadda click baan ku doortay. Xaggan waad ka dooran karaysaa waddanka aad rabto, waad ka dulgeyn karaysaa. Xaggan clickta mouseka adoo isticmaalayana waad geen karaysaa. Okay, waddanka aad rabtid, taas waa Djibouti, Ethiopia meelahaas ayay ku beegantay. Okay, Ethiopia waad geysay, Soomaaliya waad geen karaysaa, wherever you like. Marka Ethiopian doortay, Africa dooranaysaa, xaggana time zonekana Ethiopia aad kasii dooranaysaa, Ethiopia time. Okay, deedna forward ayaad leedahay. Waa stepkeena labaad. Okay, waa socdaa. Stepka saddexaad waxa weeyaan waa keyboard layout. Keyboardka fadlan waxba ticktaa ka qaadan, sidaa uu yahay USA da ku daa, because of waxa dhammaan keyboardadeena ah waa USA, waa qaabka ay u qoran yihiin, waa SDF, saas ay u socotaan. Waa marka waa isku wada mid ayay nahay, macalkaan isticmaalay waa USA un. Hadduu jiro laakiin keyboardkaaga uu ka duwan yahay kan USA ga uu yahay, matalan oo kale haddii anigu Ethiopia oo kale af Amxaarig way leedahay, af Xabashi way leedahay keyboard, Chinagu waa leeyahay, Turkishku waa leeyahay, Germany waa leeyahay, Danishku waa leeyahay. Marka haddii luuqadda keyboardkaaga uu ka duwan tahay, waad bedeli karaysaa. Choose your own baad leedahay, kadibna keyboardkaaga ayaad dooranaysaa. Xaggana waad ka tijaabinaysaa qaabku u qormayo inuu sidii keyboardkaaga uu yahay.
Marka laakiin anaga waxaan ku daynaynaa suggested sidaa uu yahay originalkiisa. Marka waxaan leenahay forward. Waxaan sugnaana waa step four. Waa soo wada. Step waa disk spacekeena. Marka waxba sidaa uu yahay, erase and use entire disk, ha isticmaalo 30 GB ah. Maxaa inaga isticmaalo diskigeena. Marka forward ayaan leenahay. Okay, waa dhammaaday. Hadda step sevenkii waan dhameynay. Ready to install buu yidhi. Saad ugu shubto haddaba u diyaar garow. Install ayaan odhanaa. Hadda waan dhameynay wixii oo dhan. Waa kan wuu inoo soo sheegay informationka. Languagekeena waa English, keyboardkeena waa USA, namekeena weli maanaan sheegin, login namekeena weli maanaan dooranin. Waa bacdi markaynu install garaynay waxaas dhan hagaajina. Locationkeena waa Africa, Addis Ababa. Marka saas ayaad ka wadaysaa. Forward ayaad leedahay. Install, install. Marka installing buu leeyahay, halkaas ayuu ka wadayaa ilaa intaynu ka gaarino cashirkeena halka ugu dambeysa oo noqon doonta 100% markuu dhammeeyo, kadibna uu restart gareeyo. Marka cashirkan waan yaro gogoynay maadaama aan waqtiga diidano fara badan aan sugano. Marka la socod wanaagsan. Kolba intuu halkan marayo waan iisoo sheegay, waan kusoo celin doonaa cashirka.
Weli waad aragtaa waxuu maraya, weli waa 25%. Waan sugaynaa, xoogaa samir ayay u baahan tahay inta uu dhammaanayo installinga. Marka copying files buu leeyahay, weli 25% buu marayaa. Aan iska yara sugno intuu dhammaanayo. I don't know haddaad jeceshahay, kolba waxaad jeceshahay ku madadaaloonaysa iska siisa. Weli waa socdaa, waxaa maraya waa 50%. Dee wuxuun ku madadaalo. Waan arkaa inay waqtigu aad u badan tahay uu soconayo, ininkoo keliyana maaha, waa sidiisaba waa markuu ku shumayo. Marka iska yara samir. Wuxuun sameeya aniga haatan waxaan dhegeysanayaa hees dhaantaa oon waqtiga ka dilayaa. Marka ininkana waxaan ila fiican, ininkoo wuxuun isku madadaaliyo un ilaa intay gaarayso. Ila dhegeysta haddaad doontaan keegan ba.
Toosaney tufaax taagni quruxsaney, 10 jeer baad gabdha ka tilmaamantahay. Toosaney tufaax taagni quruxsaney, 10 jeer baad gabdha ka tilmaamantahay. Kayska dhereerka toolmoonidaada iyo dhexda taakada ee tufaax baan ka helay. Kayska dhereerka toolmoonidaada iyo dhexda taakada ee tufaax baan ka helay. Sida tuurinkeed nafta turuqdayo qalbigaadii taabatay timacadey. Sida tuurinkeed nafta turuqdayo.
Ma aqaani inaad xiisaysaan dhaantada iyo ina kale, laakiin aniga aad baan jeclaa wallahi heesaas. Waxaa fiican qofka wax soo jeedina ama macalinka inuu ardayda marmarka qaar comedy ahaan wax soo bandhigi karayo. Marka Waxaan jeclaystay inaan heestayda in la share gareeyo. Haddaad jeceshiin, waxaa la yidhaahdaa Axmed Budul baa la yidhahdaa ninkan qaadaya, wuxuu joogaa Jigjiga. Marka ma dhowlaan garaysan kartaan, laakiin cashirkeena ka muhiimsan ya. Marka hadda waxa uu marayaa waa 53. Waxaa inoo hadhay haddana waa up to 57 kale. Marka waa waqti dheer. Kolley videogu waad aragtaan, waa gogo-an yahay because of markaan duubay cashirka waan istaataajinayay, maadaama aanay ahayn cashir serious ah, waa installing. Haddii aan odhan lahaana inagu ku install garaysta markay soo kacdana sidaa dhahana, waxaan ka cabsooday inaad aad wax fahmi weydaan ama cilad inigala timaado. Marka waxaan jeclaystay ilaa intuu dhammaanayo inaan nila sugo oo laakiin aan videoga ka qabto. Marka hadda waa 54, 56 baa hadhi doona. Intaa bacdigeedna bal waan isla eegi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo noqonnay. Saad aragtaanba waa dhammaaday. Waxaan ku yara raagay xoogaa wixii aan dhegeysanayay. Marka waa dhammaaday. 100% markuu dhameeyo habkan buu inoo soo dhigi doonaa oo ah inaan restart ku sameyno. Maaha computerka, waa VMwareka BackTrack aan ku dhex jirno inaan restart ku sameyno. Marka waxaa ila tegay ahayd dhaantadii. Marka wayn restart garayna. Waxaa taabataa restart now. Iska yara sug intuu restart garaynay. Waad aragtaa, "The system is going down for reboot now" buu leeyahay. Marka isagaas reboot garaynaya. Wuxuu ku yidhi enter taabo si uu isu restart gareeyo. Marka hadda waa is restart garaynaya. Sano xiisahaga idilay. Okay, intaa waxaan inigu madadaalinayay intuu inoo soo gelayo. Hadda waa soo dhigay. Wuxuu ku weydiinaya waa passwordkii iyo usernamekii iyo passwordkii. Marka mar kasta uu markiisa ugu horreysay yahay BackTrack waa same passwordku. Waxaan kuu leeyahay hadhowto waxaan ku bari doonaa sida loo bedelo passwordka originka. Marka waxaad ku qoraysaa waa root, waa ROOT. TOOR, waa root oo xagga dambe lagaga yimid. Sidaad aragtaan, halkan baan ku qorinaa meesha loginka. Halkaasaan rabnaa inaan ku qorno. Okay, kadibna waxaad taabanaysaa enter. Wuxuu ku weydiinayaa passwordkii. Passwordkii markuu ku weydiiyo, waxaad tiraahdaa waa two, waa root oo xagga dambe lagaga yimid un. Waad ujeedaa, ma muuqanayo wax xarfa ma soo qorayo, invisible weeyaan. Marka just xasuusna untii haddaad taabatay inuu qormay un, hays oo dhan waxba ma qormina, kulaba celcelin. Waa qormay already, tour waan qoray, kadibna enter baan taabanaya. Okay, waa soo wada halkaa ugu qaatay. Sidii markii ugu horreysayba aan inoo soo sheegay, marka la bilaabayo BackTrack waa kan, waxaa lagu qoraa start x. Kadibna waxaa taabataa enter. Okay, waa soo kacaya.
Okay, waa kaa, waa dhamaaday. Waan install garaynay. Hadda uma baahnin calaamadan, waan ka masixi karanaa. Wax muhiima imika inaguma taagna, delete iska dheh. Hadda waynu install garaysan yahay. Basically macal xataa waxa uu galay computerka. Xataa haddayn reboot ku sameyno oon shutdown idhaahno, waa soo kici karaya, because of markii hore haddaan idhaahno, haddaan ku sameyno reboot ama restart aan ku sameyno, ma soo kicin, because of filashii loogu talagalay ma joogaan meeshii loogu talagalay. Just wuxuu ahaa for shortcut ahaan buu yaalay. Hadda waa install garaynay, waan dhameynay. Casharaanteena xaggaasay kasii socon doonaan intaan ku kulmino cashirkeena saddexaad oo noqon doona sida loo isticmaal, sida loo bedelo passwordka. Screenkaagana maadaama uu yar yahay, waad aragtaa marka ugu horeysa yari buu kusoo kacaya, aan u weyneyn lahayn. Cashirkeena saddexaad kaasoo ahaan doona. Cashirkeena afraadna wuxuu noqon doonaa toolska ayaan dhex geli doonaa applicationka. Marka insha Allah intaan kulanti dambe isku arki doono, waana Caydiid oo nile sidaa iyo maca salaama.